واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kolley mowduuca aynu u ballansanayn inaynu ka waranno wuxuu ahaa dikrullaahi fadluhu wa anwaacuhu wa fawaa'iduh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska la xusayo iyo weynaynta la weynaynayo, mahadnaqa loo mahadnaqayo, dheeraadka ay leedahay, qaybaheeda iyo faa'iidooyinkeeda ama dheefaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska la xusayo waxay ku qeexeen culammadu luqa ahaan dikriga inuu yahay xifdu shayi tadkuruhu, amaba inuu yahay ashayu yajri cala allisaan, shay aada xasuusanayso ama shay carabkaaga ku dareeraya. Waxaanu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay macnihiisa istilaax ahaan ama macnihiisa gaarkii inuu yahay kullu maa takallama bihi lisaanu watasawarahu alqalbu mima yuqaribu ila Allahi min tacallumi cilmin wa tacliimihi wa amrin bimacruufin wa nahyin can munkarin fahuwa min dikri illah. Shay kastoo carabku uu ku dhawaaqo, qalbiguna uu sawirto, waxaasoo Ilaahay qofka u dhowaynaya, ha ahaado barasho cilmi la baranayo ama bari dad la barayo, wanaag la farayo, xumaan la reebayo, waa Ilaahay xuskiisa. Kulligeed arrimahaasoo dhan inu sheegnay, arrimahaasoo dhammi kulligood waxay soo gudagalayeen xuska Ilaahay. Majmuucu Fataawaha mujalladka todoba, safxadda 661. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximah llah: addikru hanaaءun cala Allahi caza wajalla bijamiili awsaafihi wa aalaa'ihi wa asmaa'ih. Wuxuu uhi dikrigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu ammaano magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan iyo nicmooyinkiisa iyo galladihiisa wanaagsan in lagu ammaano. Alwaabil Sayib, safxadda 120. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyad gaaruu leeyahay, oo qofka muslimkaahi waa inuu naftiisa ka eego saddex arrimood ama saddex meelood: xilliga salaada uu tukanayo, iyo xilliga Ilaahay uu xusayo, iyo xilliguu Qur'aanka akhrisanayo. Saddexdaa xaaladood haddii naftiisu isbedeli weydo, waa inuu ogaado in waxay ka sii yihiin. Qaala Alxasanu raximah llah: tafaqaduu alxalaawata fi thalaathati ashyaa: fi salaati wa fi dikri, fi salaati waaldikri.
Wa tilaawati alqur'aani, fain wajadtum wailaa faclamuu ana albaaba muqlaq. Wuxuu yidhi saddex arrimood ama saddex meelood macaanka ka baadhoo ka daydaya. Salaada macaan ka baadha, xuska Ilaahay macaan ka baadha, Qur-aanka akhriskiisa aad akhrisanaysaan macaan ka baadha. Haddaad macaan heshaan, waxaad tihiin qaar caafimaad qaba. Haddaad macaan ka weydaan oo idiin dhadhami waayo dikrigii iyo salaadii qur-aankii midnaba, ogaada albaabkii wanaaggu inuu idinka xidhan yahay. Ibnulqayim baa ku sheegay hadalka Madaariju Saalikiinka, mujaladka 2, safxadda 424. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo gallad ayuu leeyahay iyo dheeraad, waana laynagu booriyey in fara badan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu axaadiista saxiixa kaga warramay. Waxaa ka mid ah aayaadka inagu booriyo dikriga Ilaahay wanaagooda wanaaggiisana ka warramaya qowluhu tabaaraka wa tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilaahay wuxuu uhi: waxaad akhridaa, Nebi Maxamedow, Qur-aanka lagugu soo dejiyey, salaadana oog baa lagu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waxay reebtaa xumaanta iyo markaasi liidashadoo dhan bay reebtaa iyo munkarka. Dikriga Ilaahay ee salaada ku jira reebiduu reebo xumaantaana ka weyn reebidday salaadu reebto. Ilaahayna wax kastoo samaynaysaan waa ogyahay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wa kaana shaykhu lislaami Abulcabaasi qadasa Allahu ruuxahu yaquul, Shaykhu lislaam Abulcabaas wuxuu odhan jiray: alsaxiixu ana macna alaaya ana asalaata fiiha maqsuudaani cadiimaan. Wuxuu yidhi aayaddu sida saxdaa waxay sheegaysaa in salaada laba ujeedo waaweyn ay ku jiraan, wa axaduhuma acdamu min alaakhar, midibana ka kale uu ka wen yahay. Fa inaha tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, salaadu waxay reebtaa xumaanta iyo liidashada. Wahiya mushtamilatun calaa dikri illahi tacaala, waxaanay koobsataa salaadu xus Ilaahay. Walima fiiha min dikri illaahi acdamu min nahyiha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Xuska Ilaahay ee ku jira salaadu wuxuu ka wen yahay reebidday reebto xumaanta iyo liidashada, reebidday reebtuu markaasi ka wen yahay. Alwaabil Sayib, safxadda 102. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jala wacala: fadkuruunii adkurkum. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaadayaa haddaynu xusnoo weynayno inuu isna ina xusayo oo uu ina sheegayo, malaa'igta agtooda inaga xusayo oo uu odhanayo: addoommahaygiibaa i xusaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jala wacala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilgudwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus oo Rabbigaa xus, naftaada keligaa ka xus, adigoon dad maqashiinayn, isnastusahayn, adigoo isu dhuldhigaya kana baqanaya, adigoo hadalka kor aanu qaadahayn, adigoo gelin horiyo gelin dambaba Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Ha noqonin mid ma ogan oo ku sugan ma oganan ha noqonin. Ilaahay wuxuu inagu booriyey aayadan Qur-aanka oo Suuratulacraaf 105. Waxa Ilaahay uu inagu booriyey xuskiisa, waxaanu Ilaahay inoo tilmaamay inaynu cabsi ku dheehno xuskiisa, waayo qofka Ilaahay xusaya, xuska Ilaahay wuxuu ka dheefayaa jacayl Ilaahay uu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahayna qofka midho dhal fiican u samayn maayo ilaa cabsi uu wadaajiyo oo cabsi uu markaa ku dheefo oo uu ku dheeho. Marka ayay wada jiraan xuska Ilaahay oo ay la socoto cabsida Ilaahay laga cabsanayo iyo Ilaahay jacaylka la jecel yahay, labadaasi waxay duulinayaan oy kor u qaadayaan, wanaajinayaan oy saxayaan, hagaajinayaan oy dhisayaan camalka addoonku uu qabanayo. Hadduu addoonku jacayl keliya Rabbi ku caabudo, wuxuu ku dhiirinayaa dembiyada, xumaanta iyo zinada, khamriga cabbitaankiisa iyo beenta, ballanka baxa iyo waxay xun oo dhan ayuu markaasi horseedayaa. Waayo jacaylka Ilaahay wuxuu keenayaa rajo inuu addoonka galo. Addoonka haddii rajo keliya uu galana, cabsidii baa ka maqnaanaysa oo ka baxaysa. Haddii qofku rajo keliya Ilaahay ku caabudana, wuxuu noqonayaa sida murji'ada qolada la yidhaahdo ee Ilaahay ku caabuday markaa rajayn keliya. Rajaha keliya wuxuu dhaxal siinayaa inay yaraystaan xataa gaalnimadii iyo bidcadii iyo macsiyadii iyo wax kastoo Ilaahay uu diiday, inay yaraystaan istusnimadii iyo cibaadadii Ilaahay khayrkii loo qabanayay, inay yaraystaan magac ku raadin, maamul ku raadin, maamuus ku raadin ay ku raadinayaan Ilaahay cibaadadiisii jalla wacala. Waxa dabadeeto hagaajinaya oo toosinaya oo saxaya oo dhisaya.
Oo baritaaraya oo taageeraya Ilaahay cabsidiisa jala wacala. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aayadda Qur'aanka ah inuu qofka muslimkii laba arrimood la yimaado: tadarucan wa khiifa, isdhuldhig Ilaahay isdhuldhigayo iyo cabsi uu cabsanayo. Waxau yihi Ibnulqayim raximahullah: wakhasa dikra bilkhiifa, wuxuu ku gaar yeelay xuska cabsi, lixaajati daakiri ila alkhawf, qofkii Ilaahay xusayey baahidu u qaba cabsi. Faina adikra yastalzimu almaxabata wayuhmiruhaa, waayo xusku wuxuu keensanayaa in Ilaahay la jeclaado oo uu midho dhalinaya. Walaa budda, faman akthara min dikri illahi tacaala ahmara lahu dalika maxabatah. Waxaa lagama maarmaan ah qofka xuska Ilaahay farabadiya wuxuu u midho dhalinayaa jacaylka Ilaahay. Waalmaxabatu maa lam tuqran bilkhawf fainaha laa tanfac. Ilaahay jacaylkiisana haddaan lala xidhiidhin nin cabsi, anfici maysa, buuhi Ibnulqayim raximahullah. Bal taduruhu, laga yaabaa qofkii la imanayay maxabada keliya inay dhibto. Laa tanfacu saaxibaha bal taduruh liannaha tuujibu lidlaal, waayo waxay waajibisaa inuu qofku laylyamo, walinbisaad, iyo qofku inuu furfurmo. Warubama aalat bikaiirin min aljuhaali almaqruuriina ila anahum istagnaw bihi can alwaajibaati وقالوا المقصود من العبادات إنما هو عبادة القلب وإقباله على الله ومحبته له وتألهه له. Waxaa laga yaabo inay ula gasho qaar badan oo jaahiliin oo dagan inay yidhaahdaan waxaynu ku gaabsanaynaa maxabadaasoon cibaadaadkii waajibaadkaa kaga gaabsanaynaa. Cibaadaadkana ujeeddada laga leeyahayba waa cibaadada qalbiga. Markaasaa qalbigii Ilaahay u qaabilayaa, Ilaahay buu Ilaah ka dhiganayaa, u caabudayaa, lagama rabo inuu cabsadaba. Badaa'ic Fawaa'idka, mujalladka saddexaad, safxadda 522. Waxaanay ku odhanayaan mararka qaarkood markaad macsi u diido, inama alacmaalu biniyaat, ama waxay ku odhanayaan ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ha xadiidkiibay barhgoynayaan, barhna qaadanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma odhan walaakin yanduru ilaa quluubikum keliya, bal wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo camaladiina, ma eega jamaalkiina iyo quruxdiina iyo maalkiina iyo sawiradiina iyo qabiilaha kasoo jeedaan iyo waxaad samaynaysaan ee markaasi maal iyo ubad iyo leh saltalad, bal wuxuu eegi Ilahay camalkaad samaynaysa qalbigaagu siduu yahay. Haddii qalbigaaga camalkaad samaynaysa waafaqo oo camalkaad samaynaysa Ilaahay dartii aad u qabato oo istusnimo aad ka ilaaliso iyo ismaqashiin, isqaadqaad iyo isyeelyeelid aad ka ilaaliso iyo inaad khalqiga ku raaligeliso ood iska dhisto, camalkaagaasi qalbigaaga wuxuu ka soo baxay qalbi saliima. Haddana waxaa lagaa rabaa camalkii inuu noqdo camal waafaqsan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii. Hadduu waafaqsanaan waayo, wax Nebi Maxamed uu sameeyey uu noqon waayo, wax Nebi Maxamed uu faray uu noqon waayo, wax Nebi Maxamed lagu ag sameeyey uu ka aamusay uu noqon waayo, camalkaagaas wuxuu noqonayaa ka kac buu noqonayaa. Camalkaagaas wuxuu noqonayaa col biyo dhaanshay, Ilaahayna kaama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi jala wacala: wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xusa in badan, dikrigana ha yaraynina, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay Suurat Laxzaab aayadda 35 mu'miniinta, isagoo ku bilaabay awsaaftiiyo camaladay qabtaan: ina almuslimiina waalmuslimaat, ilaa qowlihi jala wacala: wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraati acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Ilaahay wuxuu yihi in fara badan ragga Ilaahay xusa iyo in fara badan dumarka Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyay dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa, abuurku Ilaahay abuura cirkiya dhulka, isgadgadigiyo isbedbedelka isbedbedelayaan habeenka iyo maalintu, waa wax lagu qaato, wax cidda caqlila wax ku qaadato, kuwaasoo Ilaahay xusaya iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifayntaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniin ahaw, Ilaahay xusa in fara badan, xumana ka nasaha gelin hor iyo gelin dambaba. Ibnulqayim raximahu llahu wuxuu yihi sheekhaasi.
Waa sheekh aad iyo aad u cilmi badan, waana ardaydii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi raximah llah: fafiihi almru bildikri bilkahrati washiddati lishiddati xaajati alcabdi ilayhi وعدم استغنائه عنه طرفة عين، فأي لحظة خلا فيها العبد عن ذكر الله عز وجل كانت عليه لا له، وكان خسرانه أعظم مما ربح في غفلته عن الله. وقال بعض العارفين: لو أقبل العبد على الله تعالى كذا وكذا سنة ثم أعرض عنه لحظة لكان ما فاته أعظم مما حصله. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, aayadda waxa Ilaahay uu inoogu sheega ku jirta xuska Ilaahay in la farabadiyo, la xoojiyo, addoonkuna inuu aad iyo aad ugu baahan yahay, miyaanuu ka maarmi ahayn ilbiriqsigeed. Wakhti kasta iyo ilbiriqsi kasta oo addoonku uu qalbigiisa iyo carabkiisa ka mariyo dikriga Ilaahay, wuxuu noqdaa mid uu ku khasaaro, uu ka murugoodo. Wuxuu faa'iideyna waxa ay noqotaa wax markaasi khasaaruhu khasaare ay ka badan tahay. Dadka qaar garanaya wanaagu waxay yidhaahdeen, buuri Ibnulqayim, hadduu addoonku intaasoo sannadood Ilaahay xusayo oo ilbidhiqsi keliya uu Ilaahay mooganaado, intuu faa'iiday sanadada uu xusiyay Ilaahay oo dhan intaa uu khasaaray baa ka daran. Madaarij Saalikiin, mujalladka 2, safxada 425. Haddaynu intaa kaga gudubno aayaadka, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee ka waramaya dikriga Ilaahay iyo xuskiisu aad bay u badan yihiin. Haddaynu soo koob koobno, waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajal ilaa xafathum almalaa'ikatu wagashyathum alraxmatu wanazalat calayhim alsakiinatu wadakarahum Allahu fi man cindahu. Rawahu Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ma fadhiistaan dad meel iyagoo Ilaahay xusaya ilaa malaa'ig baa garbahooda ku hareereeya, naxariis baa daboosha, xasilooni baa ku soo degta, Ilaahay baa ka xusa agtiisa. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiida rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugan xadiidka Abidardaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walfida wakhayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa. Qaala: dikru llah. Wuxuu rasuulku yidhi: mayaanan idinka warramahayn camaladiina ka ugu khayrka badan, ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa, ugu qaadid badan darajooyinkiina Ilaahay agtiisa, idinka khayr badan bixin la bixiyo dahab iyo lacag, idinka khayr badan cadowgiina inaad la kulantaan oo qoorta ka goysaan oo qoorta idinka gooyaan? Habay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi: waa xuska Ilaahay. Xadiidka Tirmidi waa wariyey, Albaanina waa tasiixiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiidka Abi Muusa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkur mathalu lxayi walmayiti. Rawaahu Lbukhaari. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusahayni waxay ka kala dhigan yihiin tusaalahoodu qof dhintay iyo qof nool. Sidoo kale guriga, riwaayadda Muslim, wuxuu rasuulku yidhi: guriga Ilaahay lagu xusiyo guriga aan lagu xusayni guri dhintay iyo guri nool bay ka kala dhigan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista xadiidka Cabdillaahi bni Muslim. Waxa uu yidhi: ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa rasuulka ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Rasuulkii Ilaahayow, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay, waxyaabihii la waajibiyey iyo waxyaabihii la isfaraye, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego. Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyay dikriga Ilaahay. Tirmidi waa wariyey, Albaanina waa taxsiiniyey. Adkaarta soo aroortay ee axaadiidta rasuulka ku soo aroortay sala Allahu calayh wasalam waa laba nooc: adkaar sii daysan oo wakhti kasta qofku iska samaynayo, iyo adkaar meel lagu xidhay oo la yidhi wakhtigaa sameeya. Waxaa ka mid ah adkaarta sii daysan ee wakhti kasta qofku uu la imanayo xadiidka Abi Hureyre dikriguu sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu rasuulku kaga warramay xadiidka mutafaq ee Bukhaari Muslim isku waafaqeen laba kelmadood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay inay yihiin subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Wakhti kasta iyo xaalad kasta, adoo socda, adoo fadhiya, adoo jiifa, wakhti kasta, adoo daahir iyo adoon daahir ahayn, wakhti kasta Ilaahay baad xusaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku xusaysaa dikrigiisa. Caaisha waxay tihi radia Allahu canha: Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, rawaahu Muslim. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay xusa wakhtiyadiisa oo dhan, wakhti kasta Ilahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Hurayra uu rasuulka sala allahu alayh wasalam ka wariyey. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, rawaahu Muslim. Inaan idhaahdo subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, walaa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, ayaan ka jeclay buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wax allaalay waxa ceed u soo baxdo, maal iyo mood, wixii Ilaahay ceed u soo baxdaba, intaasaan ka jeclay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abi Hurayra rasuulka ku wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata maratin kaanat lahu cadla cashri riqaabin وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. وهو رسولك عليه الصلاة والسلام قفك كل واقع laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir maalintii 100 goor, wuxuu ka dhigan yahay qof xoreeyey 100 qoorood, 100 qof oo addoom ahaa intuu lacagtii bixiyey iska fasaxay, Ilahay dartii u tegay yidhi. Waxaa loo qoraa 100 xasano, 100 wanaag, waxaa laga masaxaa 100 xumaanood. Waxay u noqotaa maalintiisaasoo dhan shaydaanka mid ka ilaalisa intuu galabaysanayo. Qofna lama yimaado wax ka fadli badan wuxuu la yimid, macna maalinta qiyaame mid ka badiyey mooyaane intuu la yimid. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdih, qofka ilaa subxana Allahi wabixamdih fii yowmin mi'ata mara, maalintii 100 goor, xutat khataayaahu, gafafkiisaa laga saydhaa oo laga daadiya, wain kaanat mila zabadi lbaxri, haba noqoto xumbada badda mid leeg dembiyadaasi. Waxaa kaloo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi xadiidka Sacd bin Abi Waqaas: ayacjazu axadukum an yaksiba fii kulli yowmin alfa xasana? Miyuu ka daalayaa midikayda ka mid inuu kasbaduu shaqaysto maalintii 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'i, mid rasuulka la fadhiyaa weydiiyey: kayfa yaksibu alfa xasana? 1000 xasano iyo 1000 wanaag siduu ku heli karaa? Qaala wuxuu yidhi: yusabbixu mi'ata tasbiixatin fayuktabu lahu alfu xasanatin. 100 goor buu subxaan Allahi odhanaya, markaasaa loo qorayaa 1000 wanaag baa loo qorayaa. Aw yuxadu canhu alfu sayi'atin, ama waxaa laga tirtiraya, laga jafayaa 1000 xumaanood. Waayo walxasanatu bicashri amhaaliha, 100 10 ku dhufo. Rawaahu Muslim. Sidoo kale waxaa ka mid ah axaadiidta sii daysan oyn kusoo khatimayna, axaadiidta sii daysan ee dikriga faraha badan, xadiidka Abi Ayuub Alansaari. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahdaa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir 10 goor oo keliya qofka maalintii yidhahdaa, wuxuu ka dhigayn sidii qof afar qof oo la adoonsanayo xoreeyey. Xadiidkaasna waa xadiis Bukhaari Muslim isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah adkaartaasi adkaar aan sii daysanayn oo meel lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay sida salaada, waktiga salaadaha oo kale. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalama uu Muslim ka wariyey min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33 waxamida Allaha 33 وكبر الله 33 وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. رواه مسلم. Qofka 33 goor subxaana Allah yidhaahda, 33 goor alxamdu lilah yidhaahda, 33 goorna allahu akbar yidhaahda, waayahay, ku soo gabagabeeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, gafafkiisa dembiyada kabaa'irta laguma dhaafo tasbiixda. Dembiyada kabaa'irta toobad bay u baahan yihin.
Gafafkiisa laga dhaafaa iyo sakaa'irtiisa, haba noqdaan sida xumbada markaa badoo kale. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen haddii la raaciyo towbad oo qofku intuu tasbiixsado dee niyadiisa uu ka go-aamiyo dembiyaduu sameeyey, faraha inuu ka qaado, dib inaan ugu laaban, uu ka murugoodo, xilligaa shay kastoo sakaa'irta lagu dhaafo kabaa'irtana waa lagu dhaafaya, sida salaad ka salaad, jumce ka jumce, Ramadaan ka Ramadaan waa lagu dhaafaya hadduu toobad raaciyo. Toobaduna saddex shardi bay leedahay: inuu dembigii faraha ka qaado, inuu ka murugoodo samayntiisii, iyo inuu go-aansado dib inaan ugu laabanin. Saddexdaa shardi hadduu la imaado waaye. Waxaa kaloo ka mid ah salaada ataxiyaadka ugu dambeeya waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu odhan jiray, sida Sacd ibn Abi Waqaas uu ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam: "Allaahuma inii acuudu bika min aljubni", ilaah waxaan kaa magan gelayaa fulaynimada, waalbukli, bakhayltinimada, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumri, waxaan kaa magan gelayaa inaan asaasaqo, Ilaahayow, wa acuudu bika min fitnati dunya, waxaan kaa magan gelayaa itixaanka adduunyo, wa acuudu bika min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisana ilah waan kaa magan gelaya. Bukhaari ba xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abi Hurayra, rasuulku calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka u dambeeya wuxuu yidhi: "Idaa tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin." Hadduu midka idinka midi ataxiyaadka dhammeeyo, macnaa waa shahaato shahaada u dhammeeyo, iyo dee salaatu ibraahimiya waxaa ka mid tahay markaa salaade, yaquulu waa inuu ilaahu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam", Ilaahayow cadaabta jahannaman kaa magangeliya, iga magangeli, wa min cadaabi alqabri, cadaabta qabrigana iga nabadgeli, wa min fitnati almaxya waalmamaat, itixaanka noloshiyo geeridu leedana iga nabadgeli, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, dajaal cawarna fitnadiisa Ilaahu iga magangeli daran. Shari fitnatin baa la yidhi, isaga shar baa fitnadiisi lagu daray. Wuxuu rasuulku yihi intii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ilaa qiyaamuhu dhacayo fitne ka daran odaygaa cawaran ma jiro buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Balaayo ama ilaatay soo samayn odhan jirin ama lagu laatay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبي هريرة وحو رسولك كوري صلى الله عليه وسلم رسولك إنه يري: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، أدونك إلهي وحو قدوي حله سجود كجرو، فأكثروا الدعاء، دعاء بدي رسولك عليه الصلاة والسلام، فأكثروا الدعاء، رواه مسلم. Dadka qaar baa waxay sameeyaan salaada faralkaa bay tukadaan oo salaada faralkaa markay ka baxaan ay tasbiixsadaan baabay labada gacmood qabsadaan oo say ducaystaan. Rasuulka ma sugan, waa bidco. Salaad farala duco ka dambaysaa ma jirto. Saddex meelood baa salaada faralkaa lagu ducaystaa. Faatixada dhexdeeda lagu ducaystaa markaad faatixada akhriyayso: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim, waa duco. Hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ilahay wuxuu intaan ay addoonkayga naga dhaxaysaa, addoonkaygu wuxuu weydiistuu helaya. Ihdina siraata almustaqiim waa duco, waa kow. Waxaa lagu ducaystaa sujuudda markaad ku jirto, waa tan xadiidkan Abdillah Abi Hurayre Muslim wariyey: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa, rawahu Muslim. Ducada badiyey buu nabigu alay slam sujuudda. Waxaa lagu ducaystaa oo kale ataxiyaadka ugu dambeeya markaad ku jirto intaanad ka bixin. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam saxaabada qaarkood buu u tilmaamay inay markaa ducaystaan wakhtigaas oo yidhaahdaan: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waayahay, haddaynu intaa kaga baxna adkaarta salaada la akhrisanayo, dee wax ka midumay soo qaadanima badnee. Waxaa ka mid ah adkaarta rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dikriga uu sheegay xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas, rasuulku wuxuu yidhi: "Low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaahi allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana, qudiya baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaan." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midinka idinka midi reerkiisa markuu imanayo uu idhaahdo: "Bisinka Ilaahay baan ku bilaabaya, Ilaahw shaydaanka naga dheeree, shaydaankana ka dheere waxaad nagu arsaaqday." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii loo xukumo Ilaahay uu siiyo ilmo, ilmaha shaydaan ma dhibo. Maa sha Allah, waa xadiid muttafaqo, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Waxaa kaloo ka mid a adkaarta soo aroortay markaad seexanayso waxaad odhanayso. Wuxuu rasuulku yidhi xadiidka Xudayfa uu ka warinayo: idaa aawaa ilaa firaashihi, rasuulku wuxuu odhan jiray markuu firaashkiisa uu u dhowaadu seexanayo, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa aawaa ilaa firaashihi qaal, rasuulku wuxuu mid firaashkiisa markuu u dhowaado yidhaahdo ama uu hoydo: Bismika allaahuma axya wa amuut, Ilaahu magacaagaan ku noolaanaya kuna dhibanaya. Waida istayqada qaal, markuu soo baraarugo rasuulku wuxuu odhan jiray sala Allahu caleyh wasalam: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Rawahu Lbukhaari. Waxa mahadle Ilaahayna nooleeyey intuuna dilay kadib, isagaana loo laabanayaan soo celinta dambe iyo soo noqoshada dambe iskale. Sidoo kale waxaa ka mid ah subaxdii iyo galabtii adkaarta la akhristo. Waxa uu yidhi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi, qofka yidhaahda markuu waa bariisanayo iyo markuu galabaysanayo, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata maratin, Ilaahay baanu xuma ka nasahaynaa mahadiisa annagoo ku dheehan, 100 goor qofka yidhaahda, lam yaati axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaa bih ila axadun qaala mila ma qaala aw zaad. Qof yidhaahda wuxuu yidhi in leeg ama ka ziyaadiyey. Rawahu Muslim. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay nin saxaabiya xadiidkan. Wuxuu yidhi saxaabiga Abi Hureyre la yidhaahdaa: jaaa rajulun ila nabiyi sala Allahu calayh wasalama, nin baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa laqiitu min caqrabin ladagani albaarixa, alla wixii iga soo gaadhay khatarsanaaye xalay hangaralihii qaniinay, wixii iga soo gaadhay halsaysnaaye. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa low qulta xiina amsayta, war haddaad odhan layd markaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, lam tadurak, haddaad intaa odhan layd kumay dhibteen buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Cabdillaahi ibnu Khubayb uu ka wariyey bidami lkhaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi, isaga inuu rasuulku yidhi Cabdillahi ibnu Khubayb: iqra' qul huwa Allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbix. Akhri qul huwa Allaha iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas xilligaad galabaysanayso iyo xilligaad waa berisanayso, halaaa maraatin, saddex goor akhri, takfiika min kulli shay, wax kastay kaaga filnaan doontaaye. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay la xusayo ee guud iyo dikriga gaarkaaba inta haddaynu kaga gudubno, dikriga Ilaahay noocyo kala duwan weeye. Sidaynu sheegnaynu qeexnay macnaha guud waa macnaha macaani fara badan oo kalena waa koobsanaya. Wuxuu uhi Ibnu Qayim raximah llah: addikru nawcaan, xuska Ilaahay la xusaya waa laba nooc ama waa laba qaybood sidaa u tiraaba. Axaduhumaa, mid ka mid labada, waa dikru asmaa'i rabbi tabaaraka wa tacaala wa sifaatihi wathanaa'i calayhi bihima wa tanziihihi wa taqdiisihi cama laa yaliiqu bihi tabaaraka wa tacaala. Ka koobaad waa Ilaahay in magacyadiisa lagu xuso iyo sifooyinkiisa oo la subxaana Allah walxamdu lilah, yaa Raxmaan irxamnii, yaa Ghafaar ikfir lii, yaa Tawaab tub calaya. Waa xus waana duco in lagu xuso, in xuma laga nasaho, wixii Ilaahay aanu cuntamin oo dhan aad ka nasahdo u diido, waa kow. Wa haada aydan nawcaan, xuskaasina waa laba nooc buu yidhi. Axaduhumaa, ka koobaad, waa inshaau hanaa'i calayhi biha min addaakiri, waa inuu qofku curiyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo, isagu inuu curiyo: Alla Ilaah wanaagsanow, Ilaah naxariistow, Ilaah naxariista badanow, Ilaah dembiga dhaafow, Ilaah addoomihiisa roobka siiyow, Ilaah ubadkaana siiyow, Ilaah khayrkan, in addoonku uu bilowdo ammaan, waa kow. Fa afdalu hada annawc ajmacuhu lithanaa'i waa camih. Wuxuu yidhi noocaa ka ugu wanaagsani waa ka ugu ururin badan uguna guuday camal fiican iyo wax wanaagsan oo khayr uu ku jiro oo addoonku soo ururiyo aanu farabadin, sida inuu addoonku dhahdo subxaana Allahi cadada khalqihi, Ilaahay baa xuma ka nasahan tirada makhluuqa abuuro dhan inta la tiriyo, makhluuq Ilahay tirin kara. Annawcu thaani, nawca labaad buu yidhi, waa alkhabaru can rabbi tacaala biaxkaami asmaa'ihi wa sifaatihi, naxwa qowlika allahu caza wajalla yasmacu aswaata cibaadih. Waa inuu addoonku kaga warramo Ilaahay axkaamta magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, inuu dhahdo oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa codkooduu maqlaa, sidaas oo kale. Wa afdalu hada annawc, noocaa ka ugu wanaagsani waxa weeyaan buu yidhi athanaau calayhi bima athnaa bihi calaa nafsih, Ilaahay in lagu ammaano wuxuu naftiisa ku ammaanay, wa bima athnaa bihi calayhi rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam, iyo rasuulkiisu wuxuu ku ammaanay Ilaahay, min gayri taxriifin, iyadoon la leexin, walaa tactiilin, iyadoon la diidin, min gayri tashbiihin, iyadoon loo ekaysiin, walaa tamhiilin, iyadoo aan markaasi cid lagu markaasi sheegin sifadiisa oo kale in leeday ama Ilaahay inay u eg tahay ama loo ekaysiinin. Wa hada annawcu aydan alaaatu anwaac, noocaa ugu fadliga badanna waa saddex nooc buhi haddaba: xamdun wa hanaa'un wa majdun, Ilaahay in la mahadiyo iyo in la ammaano in la weyneeyo. Wuxuu yidhi falxamdu, Ilaahay in la weyneeyo.
Falxamdu lilaahi, Ilaahay loo mahadnaqaa, waa alikhbaaru canhu bisifaati kamaalihi subxaanahu wa tacaala maca maxabatihi waalridaa bihi. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqaa waxay ka dhigan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga warramo sifooyinkiisa dhammayska tiran, xuma Ilaahay baa ka nasahanay, iyadoo la jeceliyey oo laga raali yahay. Laba, fain karara, hadduu addoonku soo celceliyo taa, fain karara almaxaamida, hadduu ammaanaha soo celiyo, shay-an bacda shay, soo celin haddana soo celin soo celiyo, kaanat hanaa'an, ammaan bay noqotaa. ثالثا, ta saddexaad, fain kaana almadxu bisifaati aljalaali waalcadamati waalkibriyaa'i waalmulk kaana majda. Waqad jamaca Allahu tacaala licabdihi alanwaaci alhalaathata fi awali suura kaana majda. Hadduu addoonku soo celceliyo madxiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ammaantu Ilaahay ku ammaanay sifooyinkiisa weynaynta iyo sifooyinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugaya lahaanshaha, boqortinimada, kibirka iyo waxoo dhan, majdi bay noqotaa buuri. Kaana majda, majdi bay noqotaa. Waqad jamaca Allahu tacaala licabdihi alanwaaca alhalaathata fi awali suurati alfaatixa. Saddexdaa nooc bay Ilaahay wuxuu ku kulmiyey suurat alfaatixa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa xamdigii, alraxmaan alraxiimi waa hanaagii, maaliki yowmi ddiini waa majdigii. Siduu markaa rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam yidhi: faida qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala Allahu xamadanii cabdii, وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي، وإذا قال العبد مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي. رواه مسلم من حديث أبي هريرة. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: والنوع الثاني من الذكر, nooca labaad ee xuska ka midii, waa dikru amrihi wa nahyihi wa axkaamihi, inuu addoonku Ilaahay ku xuso amarkiisa iyo nahyigiisa iyo axkaamtiisa inuu xuso. Siduu xusayaa? Wa huwa aydan nawcaan, isna waa laba nooc. Axaduhumaa, ka koobaad, waa dikruhu bidalika ikhbaaran canhu biannahu amara bikada wanaha can kada, inuu Ilaahay ku xuso ka warankuu ka warramaya Ilahay inuu kaa faray, Ilahay inuu kaa diiday. Athaani, ka labaad, waa dikruhu cinda amrihi fayubaadira ilayh, waa inuu Ilaahay xuso amarkiisa oo uu u degdego, wa cinda nahyihi fayahraba minhu, iyo inuu markaasi nahyiga Ilaahay markuu ag taagan yahay uu xuso ka tago. Bal u fiirso suuratu Aali Cimraan, Ilahay wuxuu ku yidhi: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu sifooyinkoodu wanaagsan yihiin khayrka badani waa kuwa markay xumaani ka dhacdo ama naftooda ku gaboodfalaan Ilaahay xusa. Waxay yidhahdeen waa dikrun duuna dikrin wahuwa dikrun khaas. Kadibna wuxuu ka warramay ana afdal adikri maa tawaata'a calayhi alqalbu wallisaan, dikriga ugu fadli badan inuu yahay dikriga ama xuska carabka iyo qalbigu wada jiraan. Dadka qaar baa Ilahay xusa, subxaana Allah walxamdulilah yidhahda, carabka oo quray ka leeyihin, qaarna qalbiga ka xusaan, qaarna waa isku daraan labadaba, carabkana uu ka leeyahay, qalbigana waa wax ka xasiloon yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha markaasi dikriga lagu siyaadiye bidcada ah inuu qofku tusbax weyn oo haybaa uu soo qaato oo guddiga maanta dhacdaa uu guro uun. Wuxuu ku leeyahay wuu xasuusinayaa. Dee markaa ma tusbaxaad caabudaysaa mise Ilahay baad caabudaysaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan tusbaxa sideen maba tasbiixsanayaba. Dee markaa iskama daa tasbiixda, had falsaaba tusbax hadduu ku xasuusinayo. Ta kale, tusbaxu miyuu hadlaa? Tusbaxu waxa weeyaan qoryo la qorqoray oo xadhig la dhex mariyey oo buladna lagu xidhay. Eesh fiihi faa'ida? Waana bidca Hindiya laga keenay, nimanka siiga la yidhahday caabuda sanamyada, nimankaasaa tusbaxyada qaata. Iminkana waxaaba qaata afsaqu lfusaaq wa akfar alkufaar, kuwa ugu faasiqsan ee ugu gaalnimada badan, kuwa heesa iyo ragga isguursadaaba qaata wadamada gaalada qoorta sudha. Waad arkaysaa iyadoo ciyaalkii yaraa ay kaga daynayaanoo 18 jir iyo 15 jir iyo 14 jir minoo tusbax weyn sita. Uma haystaan sabab suufinimo. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku dayday hebel oo heesaayaa gashada madaxa oo gaala weliba. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa dikrigu uu ka fadli badanyay ducada. Dikriga Ilaahay la xusaa, Ilaahay oo la baryuu ka fadli badanyay. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: addikru ثناء على الله عز وجل بجميل أوصافه وآلائه وأسمائه. Dikrigu waa Ilaahay in la xuso oo la ammaano. Ammaanta la ammaanayana waxaa lagu ammaanayaa magacyadiisa wanaagsan, sifooyinkiisa wanaagsan iyo nicmooyinkiisa wanaagsan oo ku siiyey baad xusaysaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waducaau su'aalu lcabdi xaajatahu, ducaduna waa addoonku inuu wuxuu doonayay Ilaahay weydiisto uun. Wuxuu yihi Ibnu Lqayim: fa ayna hada min hada? Labadaasi halkay markaas kaga dhacayaan? Suma dhowa. Alwaabil Sayib, safxadda 117. Qur'aankoo la akhriyo iyo dikriga oo Ilaahay la xuso, mid kastaa sibuu u fadli badan yahay. Mar qur-aanka oo la akhristaa fadli badan, marna dikrigaa fadli badan. Mar kasta qur-aanka in la akhriyaa fadli badan, laakiin xaalad qur-aanka in la akhrista laga fadli badanya baa jirta.
Xaaladaha waxaa ka mida kow, salaada markuu qofku ka baxo 33 goor subxaan Allah inuu idhaahdo, 33 goorna alxamdulilah, 34 goorna Allahu akbar, iyo inuu Qur-aan akhristo. Waxaa fadli badan inuu tasbiixdo. Sujuudda tasbiixda lagu akhristaa waxay ka fadli badan tahay sujuudda Qur-aanka lagu akhristo. Sujuud Qur-aan in lagu akhristaa waa xaaraan, ma banaana. Rukuuc in Qur-aan lagu akhristaana waa xaaraan. Tasbiixda in lagu tasbiixsadaana, in mar la tasbiixsadaa waa waajib weeye, oo qofkii salaaddii ka ansixi maysa haddaanu mar subxaan Allahi odhanin. Wixii ka sii badanna waa sunni. Qofku inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii bayna sajdatayn, inuu walcasri akhristo, inuu intaa yidhahdo, inuu intaa yidhahdaa ka fadli badan. Salaada markuu ka baxo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah inuu yidhaahdo iyo inuu Albaqara akhristo saddexdaa goor subxaana Allah yidhahdo uga fadli badan. Sidoo kale aadaanka marka la aadaamayo, mu'adinku uu aadaamayo, inuu yidhaahdo mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba yidhaahday, Qur-aan inuu akhristo waxaa ka fadli badan inuu markaa mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba yidhahdo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen culimmadu, laga yaabaa mid fadli badnaa ama shay fadli badnaa in laga fadli bato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xuso, carabka laga xuso, qalbiga laga xuso. Dembi haddii uu kaa dhaco la xuso, oo dembi haddaad ku hamiday Ilaahay xustood ka joogsato, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Marka koowaad, shaydaan ku eriyaa, Ilaahay buu raaligeliyaa, murugaduu kaxeeyaa, farax buu soo jiidaa, qalbiguu xoojiyaa, wejiguu nuuriyaa, risqiguu soo jiidaa, qofkuu haybad hubiyaa, Ilaahay jacaylkiisuu qofka dhaxalsiiyaa, Ilaahay inuu qofku ka baqduu dhaxalsiiyaa, wuxuu dhaxalsiiyaa Ilaahay inuu u noqdo, wuxuu dhaxalsiiyaa Ilaahay inuu u dhowaado, albaabada khayrka in loo furu dhaxalsiiyaa, wuxuu dhaxalsiiyaa inuu Ilaahay ka haybadaysto qofkaasi, Ilaahayna inuu naxariisto subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhaxalsiiyaa inuu Ilaahay isagana xuso, fadkuruunii adkurkum, wuxuu dhaxalsiiyaa inuu qofku xishoodo, wuxuu dhaxalsiiyaa qofka qalbigiisu inuu noolaado. Bal hadalkaa yar baan akhriya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Xuska Ilaahay qalbiga wuxuu u yahay sida biyuhu kalluunka ay u yihiin. Fakayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa? Sidee buu noqonayaa kalluunku haddii biyaha laga saaro, qalbigii haddii laga saaro dikrigii Ilaahay? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkuna wuxuu soo qaadaa qalbiga waxa ku jira. Qalbiguu quudiyaa, qalbiguu ka faydaa ama ka saaraa ama ka nadiifiyaa ama ka dhalaaliyaa daxalka iyo markaa khashinka. Addoonka dembiyadiisuu gubaa, wuxuu addoonka ka saaraa cidlowga, wuxuu addoonka ka saaraa cidlowgu cidlaysan yahay wakhtiyada qaarkood. Haddaad keligaatood Ilaahay xusto, Ilaahay baad uheshanaysaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaa saarayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenta, ballanka baxa iyo wixii xune carabka kaga hadlay. Wuxuu addoonku Ilaahay hadduu xusto uu helayaa qoyaan qalbigiisu uu qoyo, carabkiisu uu qoyo, naftiisoo dhami xasilooniya sakiin ay kusoo degto uu helo. Qofka Ilaahay xusaya waa qof Ilaahay la faqaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay weydiistana ka waayi maayo. Qofka carabkiisa ku mashquuliya xuska Ilaahay waxa uu yahay mid Ilaahay uu xusayo subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisana uu kaag xusayo. Weliba waa qof malaa'igtu ag fadhiisanayso. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay xadiid markaa saxiix oo Abi Hurayre wariyey in malaa'ig socoto Ilaahay malaa'igtiisa ay ka mid yihiin, malaa'igtaasi inay raadinayaan cid Ilaahay xusayso subxaanahu wa tacaala. Hadday helaan meel Ilaahay lagu xusayo, way isu yeedhanayaanoo way imanayaan, waxay odhanayaan isu kaalaya. Wadaadada qaarkood baa markay halkaa cabirayaan bay idhaahdaan way isu habar wacdaan. Waa khalad, malaa'igta laguma sifayn karo habar wacasho, arrin khaldan weeye, aad iyo aad u adag. Waxaana fiican in Ilaahay laga edebsado, malaa'igtiisana laga edebsado, rusushana laga edebsado, waayo malaa'igtiiyo rusushu la mid maaha basharka kale, way ka karaamo badan yihiin. Sidaa awgeed in dumar lagu sheego habar wacashiyo wax la mida, amaba in la yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu sharciyeeyey. Waxaan dhegaystay wadaad akhriyey muxaadaro u bixiyey duruusulxaj. Duruusulxaj maruu ka warramay wuxuu ku leeyahay xajka arrimihiisa Ilaahay iyo nebigaa ka wada tashaday, Ilaahay baa shir guddoon ka ahaa. Waa siduu yidhi hadalka. Wuxuu yidhi Abubakar baa idaacaddii ahaa. Waa muxaadaro dad u gelaya, kaasi in dhegadiyo istaahilaa. Sidaa awgeed khulaasadu waxay tahay in laga edebsado marka malaa'ig laga warramayo ama Ilaahay ama rasuulkiisa sal Allahu alay slam, in qofku carabkiisa uu ka edebsado. Malaa'igtaa isu yeedhanayo, imanayo, odhanaya wixii aad u baahnayd waa kana kaale. Malaa'igtii baa imanaysaa.
Way fadhiisanayaan, Ilaahay bay ku noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu inaga sarreeyaa. Qofkeena Ilaahay meel kastuu jooga waa gaal. Ilaahay isagoo uga cilmi badan malaa'igtuu ku odhanaya, addoommahaygu maxay samaynayeen? Waxay ku odhan, Ilaah way ku weyneynayeen. Ilaahay wuxuu ku odhanaya, oo miyay arkeen? Malaa'igtu waxay ku jawaabayeen, Ilaah kumay arag. Ilaahay wuxuu odhanaya, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Ilaahayow, hadday ku arki lahaayeen intan in ka badan bay ku weyneyn lahaayeen, kuu mahadnaqi lahaayeen. Ilaahay wuxuu odhanaya, maxay weydiisanayeen? Waxay odhanayaan, janna Ilaahu ku weydiisanayeen. Ilaahay wuxuu ku odhanaya, oo jannada miyay arkeen? Malaa'igtu waxay ku odhanayaan, Ilaahu may arag jannadaada. Ilaahay wuxuu ku odhanaya, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Ilaahay in badan bay ku weydiisan lahaayeen. Ilaahay wuxuu odhanaya, maxay iga magan gelayeen? Malaa'igtu waxay ku odhanayaan, naartaada Ilaahu kaa magan gelayeen. Ilaahay wuxuu ku odhanaya, naartayda miyay arkeen? Malaa'igtu waxay odhanaya, Ilaahu may arag. Ilaahay wuxuu odhanaya, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Waxay odhanaya, Ilaahu intan in ka badan bay kaasii magan geli lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, waxaad u qortaan addoommahayga inaan u dembi dhaafay. Malag malaa'igta ka mid odhanaya, Ilaahayo hebel baa ku jiro isagu arrin yar kala haayo u soo maray oo dembiile ah. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, u qoraysna dembi dhaaf. Hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolo buu Ilaahay odhanayaa kala fadhiistaa aanu marba hoogin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa faa'iidada ugu dambaysa: hadduu qofku Ilaahay xuso isagoo keliya, oohinna uu raaciyu ooyo, indhihiisu ay ilmeeyaan, hadhka Ilaahaya maalinta qiyaamuu hadhsanayaa, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay keligii xusay oo indhihiisu ilmeeyeen, Ilaahay baa maalinta qiyaamo u hadhaynaya. Ilaahay kuwa xusaha inaga dhigo, iyagoo dartii xuskaa ula imanaya, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya, xuskiisuna carabkooda uu ka qoyanaado. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, cilmigana hayna baro, camalkana hayna waafajiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.